Tartan ciyaareed kubadda cagta oo lagu xusayay maalmaha xorriyadda dalkeena 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ay ka qaybgaleen ilaa iyo 14 kooxood oo isku wada arkay ciyaaro isreebreeb ah ayaa lagu qabtay magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway. Koobkan oo sanad walba la qabto ayaa waxaa casuumaada dhallinyaradan abaabulkii abaalmarinta qabta mas-uuliyiinta maamulka shirkada Dahabshiil qeybteeda dalka Norway oo uu hogaamiyo Axmed Caawad, oo tartankan u furay dhallinyaradii kubadda ku tartamaysa, ugu baaqay in si nabad, jacayl iyo walaaltinimo loo ciyaaro, tartankana lagu soo gabagabeeyo si qurux badan.
Maanta waxaan taagannahay garoonkii Tøyen Oslo oo lagu qabanayo koobkii xorriyadda oo sanad walba lagu qabto halkan oo martigeliso Dahabshiil. Maanta waxaa nala jooga guddoomiye Dahabshiil Axmed Cawid oo cayaarta asaga furaayo ilaa hadda nala taagan. Waxaa garabkayga bidax taagan Midnimo, wariyaha caanka ah Oslo. Horteeda waxaa taagan Xasan Raasta oo asagana duubayo. Anigu waxaan ka yimiday Daraaman, guddoomiye Daraaman ayaan ahay. Sanadkan kooxaan ugama soo qaybgelin, laakiin mas-uul ahaan uga soo qaybgalay. Marka waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarada, waxaan ku loo dardaarmayaa inay kubadda ay cayaaraan kubad fiican, aysan dagaalamin, ay tahay maanta maalinta xorriyadda ee u cayaaraan saaxiibtinimo.
Marka koobkaas sanad walba waanu qabannaa. Waxaana dhaafay uun sannadihii, maxaan idhaahdaaye, karoonaha oo aan la qaban. Karoonihii wuu inaga baxay, alxamdulilah, dib buu u soo noqday. Dhallinyaro badan baa halkan maanta ku kulmaysa oo koobkaa u tartamaysa. Labada kooxood ee wanka iyo kowda iyo kooxda koowaad iyo kooxda labaad noqdana casho sharaf bay ku casuman yihiin, shirkaddu ay ku casumaysa caawa haddii Alla idmo.
Tartan iyo isreebreeb saacado badan qaatay kadib waxaa koobkii sanadkan ku guulaystay kooxda Oslo Star. Maamulaha shirkadda Dahabshiil Axmed Cawad iyo mas-uuliyiin kale ayaa koobkii guddoonsiiyey kooxda Oslo Star, isagoo ugu hambaliyeeyey inay ku guulaysteen koobka, halkaasna ay ka wadaan dadaalkoodii iyo hogaanka kubadda cagta ay ku qaateen koobka 2024-ka ee lagu qabtay loona qabtay maalmaha xorriyadda dalkeena 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo.
Koobkan waxaanu guddoonsiinaynaa shirkadda Dahabshiil oo abaalmarin aan ooga dhigayna haddii aan nahay maaragtay maamulkii koobka qabanqaabinayey, sida fiican ee koobkan u soo bandhigtay iyo hawshay ay soo gelisay iyo siday uga soo shaqaynaysay. Ka waxaanu guddoonsiinaa Axmed Caawid oo maanta Dahabshiil xagga u tahay guddoomiyaha Dahabshiil.
Aad baad u mahadsantahay, Mawlidow. Waxaan u mahadnaqayaa guddida qabanqaabada ee sanad walba hawshan adag adag qabata. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah waynoo sanadka dambe, guul iyo gobonnimo. Waxaan u hambalyaynayaa kooxdii koobka qaadatay, maamulkana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kale u hambalyaynayaa saxaafadda TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Waxsan Sheeg iyo intii kale mooya.
Waxaanu hambalyeynaynaa kooxdii, haddaanu nahay Dahabshiil Group, waxaanu hambalyeynaynaa kooxda koobka qaaday. Waxaanu leenahay insha Allah kooxda kalena ee laga badiyeyna insha Allah iyaguna sanadka dambe inay soo dadaali doonaan. Hambalyo baanu leenahay, hambalyo haddaanu nahay Dahabshiil.
Guusheeda aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, maadaama sanadkii hore ama bishii hore ee Meyna laga qaaday koobka, maadaama aan hadda qaadnay aad baan ugu faraxsannahay. Kooxda aan ka badinay waa koox aan aad isku naqaano, waa si fiican baan iskula ciyaarnay, akhlaaq la wanaagsan. Aad baan ugu faraxsannahay ciyaar wanaagga ay soo bandhigeen iyaguna. Insha Allah nasta or baan u rajaynaynaa inay qaadaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan saxaafadda usoo dhaweynayaa. Halkaan maanta waxaa noogu soo gabagaboobay isdhexgalkii iyo qabaqaabadii Soomaali Weyn, 1-da Luuliyo iyo 26-kii Juun. Halkaan marka haddaan nahay shirkadda Dahabshiil iyo dadka degan waaxiga Oslo iyo magaalada Oslo dalka Norway, aad iyo aad baan u hambalyaynanaa kooxda koobka qaaday iyo qabanqaabada iyo garab istaagka ay samaysay shirkadda Dahabshiil. Aniguna biladaydii baan qaatay. Waxaa noqday qofkii ugu weynaa ah oo gool ka dhaliyay meesha tineerka ku jiray, maasha Allah. Aad baan u hambalyaynaya ummadda Soomaalida dhammaantiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ku soo gabagabowday koobkii loogu talagalay maalmaha xorriyadda ee ka soo bilowday 26-ka Juun oo ku soo xigtay 27-kii Juun oo 1-da Luuliyo nagu soo socota, asagana ka mid ah ee mar walbaba qabanqaabiso Dahabshiil. Waaynu ku mahadsan yihiin guddoomiyaha ay garab taagay Axmed Cawid, reer Dahabshiil oo kuwaana mar walba dhallinyaradu waxay u qabtaan koobab ay ayaga qarashkooda ay wax kasta ay bixiyaan.
Xasan Saciid Raasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.